Imaadana dee ree Afgaabna hataa wax uma tarahayo. Marka waan ku soo dhawaynaynaa, insha Allah, waana kula shaqaynaynaa. Cilmi badanna waan haynaa oo ku saabsan dhaqanka haddaad u baahan tahay. Ninkii noo imaado oo na dhaho, "Adeerow, see wax la yeeli jiray iyo see wax lagu dhaqi jiray?" waa u sheegaynaa. Kii xagga iska marana haddee annaga nin cilmi la fadhiya cilmigiisu baa loo soo doontaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid barakaysan Allah kaa dhigo, mid Cawlyahan iyo reer Waafate iyo tolka wax ku tara Allah ka dhigo, madaxnimadaada abshir Allah ka dhigo.
Cawlyahan midnimada iyo muwaafaqada aan tixgelino. Midda labaad, mas-uuliyiinta ha laga dambeeya. Maanta wiil baa keenteen, berrina cay baa lagu bilaabay, tuug xun waayaa la dhihi. May suurageli? Maanta maxaa loo keenaya hantida loogu khasaariyo, xoolaha loogu bixinayo? Markaad mas-uulkaada adeecdo, adigana meel baa gaari. Wiilkan maanta la doortay Allaha barakeeyo. Hadal midnimada Cawlyahan ha lagu dadaalo, waxaan jalafaqa aan iska dayno.
Faysal, asalaamu calaykum. Hadda waxaa lagu dhaha Faysal Cabdullaahi, soo?
Cabdi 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 Guure.
Faysal Cabdi Cali Gumaas. Mimi najua Gumaas.
Cali Cabdi Sharma.
Cali Cabdi Gumaas. Mimi sitaki Sharmaake, magaciisa caantaa baan sheegani oo nin inaag bay garanayn. Cali Cabdi maanta idilka magaalada dad eedaanto Cali Cabdi, Cali Cabdi, Cabdi Cabdi Sharmaake tana nin garan male, laakiin Cali Gumaas markaa tiraahdo kuwii dhinteen way soo baxayaan. Wanajua iko nana panajua hiyo. Adeer, horta shaqada baa lagu dhiibay, beeshaad ka dhalatayna waad aragtaa, waa waafitay ciddii ku soo qaaday kugu dhowed. Hadda shalay ku dhowed waafitan ma dhihi karno, ree Cali waayna ma dhihi karno, laakiin waxaan assume garan inayna waafateen baan iska assume garan ani, oo dadkiina waafatee fiican yihiin oo cowlahan kaloo waafataa rabin inay dacweeyeen baan ani qaadi. That's what I will say. Saasaa culays baa lagu saaray. Maxaa lagu dhahay? Mas-uul baa tahay. Wa kullu mas-uul raac, kullukum raac min kulli mas-uul. Hadda iska fiir dhowr shay. If you work English, don't work with favor, don't work with ill feeling, don't work with fear. Waa saddex shay. Cabsi ha ku shaqaynin weliga intuu abbaa ku dhalay. Ana cabsi kuma shaqeyn. Hebel baa ku xiri, hebel baa ku cayn, hebel baa ku nici, never. Favor, ninkan waa reer Cali, u naxariiso, reer Wafta lugta geli, iska ilaali. Waxaa jiraan sagaalayaal badan oo mar alla markuu keeska imaadan ciddooda la saftaan, kuwaasna Ilaahay uu ka jaazin. Ani hebel hebel kuma dhahay. Maxaa laba nooc cowlana isqabsan sagaalaadta waa lagu keenay. Kii ciddiina la safan, ma lacag buu ku siiyey, ma qabiil ahaan baad la safan? Way ka buuxaan hadda cowlahan sagaala, way ka buuxaan. Inta ay haysaa mid waa mid. Midda kale, ill feeling. Nin baa isgafteen maalin, pengine alikukosea, adoo magaalada iska dhex socoto ku waaya Faisal wayna takataka ku dhihi adi cuqdad inaad gudunto lama rabo. That particular moment, forgive him. Hadhow markuu soo wareego ku imaado, kii shala ku caay waaye, habeen shala maxaad ii cays? Saafi him. Mas-uul baad ka tahay kii is master. Ma maqli? Gacanta qabo wad eh waa mid. Hadda misaa bilood hadda tahay? Sagaale bil ma gaartay? Haya, mimi niko na ripoti kubwa namna hii, lakini siwezi kusema leo hapa. Mimi si nimezungumza nawe juzi na simu, tutakaa chini tutazungumza. Ani Xaamud ane nin xun baa liigu tilmaamaa, wax xumaantaydan aan kuu sheegi. Waa ka Cowlahan hadday u arkeen ha sheegaan, been ma sheegi, ma eexdi, dad iskuma diri. Waa three qualities. Reer Qaasin oo sidan waaye, reer Cali baa sidan ku lahaa, Mooge sidan ku lahaa, sidan inta waran aniga anoo ugaas haddaan bixinayo, labada nin oo sasalaanta lama arkin. Hadda adi intii sagaal lagaa dhigay, wixii lii keen haddaan aan bixiyo, waad kala tegaysin, waa fata, it's rubbish. Laakiin ani waajibkayga maxay? Kan inaan qariyo, kana ku istaago, kana soco dhaho, kana noqo dhaho.
Waafata Muumin duqiisi baa tahay. Madaxnimadanna waa madax ilaa Cabdi Sharmaaka ka soo jeeday oo dhaxal leh. Waxaa la rabaa reerka reer waxay ahaayeen qunyar socod ah, reer fiican oo jajaban, reer aan laga soo sheeganin, reer wixii culus oo dhan tunka u dhigo inaad qaybka sida iyada ahayd ahaato. Ushan ii qabo bas, wixii saacaddaa ka bilowda annagoo dhan baa dulnoota. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad, mar koowaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan mahad guud iyo mid qaas aan u celiyo reerkan ka dhashay oo xafladdan soo qaban qaabiyey oo sidan quruxda u qabte, maal iyo waqti ku qaateen, oona maanta Ilaahay mahadiis noogu soo afjaray xafladdan quruxda badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad u celiyo qoyskan ka dhashay. Anigoo da'dan leh, kalsoonida idigu yeelateen aad iyo aad baan iigu mahadinayaa. Xilkana waa nii qaadaa. Waxaan niigu ballan qaadayaa inaan noqon doono nin waafa, inaan noqon doonin nin waafata kala geeyo, aan noqon doono nin waafata isku keeno. Inigana waxaan Ilaahay niga bari, waxaan rabaa inaad Ilaahay iga baridiin, aabbayaashay baatiin, hooyaashay baatiin, inaad ii duceysaan. Nin yar baan yeh, xilkan Ilaahay igu ceebeen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mar labaad aan duqeydan meesha joogaan oo aabbayaashay ah, adeeryaashay ah, oo sagaalayaasha ah, oo sagaalka dab oo cowlihan ka socdaan, waxaan rabaa inaan nin ballan qaado inaan nila shaqeyn doono, oon weliba si xishmad leh nila shaqeyn doono, oona aan cidda qoyskan ka dhashana xaqooda aan si xishmad ku jirto oo nabad ku jirto aan niiga raadin doono. Intaas ayaan hal kusoo gudan, halba ma qabi. Maanta waa farxad baa iga badatay. Laba maanta arrimihiisa laba jeer bay u kala qaybsan yihiin. Waana faraxsan yahay, waana murugsan yahay. Faraxdin waa maanta anoo intan leeg baa xilkan ii magacawdeen. Midaas waa mid. Waxaan la murugsan yahay xilka culeyskiisa uu leeyahay. Waxaan rabaa inaad iigu duceysaan si uu Ilaahay igula garab galo.
Bishii saddexaad 2021-kii waxaan meeshan iskugu imaanay inaan caleema saarno Faysal Cabdi Cali Cabdulaahi Cali Gumaas buu ku magac dheer, magac maskiin lagama ahee. Wuxuu ka mid yahay sagaalka sagaale ee Cowlahan aan isla tashanno haddii dan Cowlahan iyo dad kaleba ay imaato. Waa nin akhriste, adeerkii baan isla shaqayn jirnay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Daawud Allah u raxmad, ilka Allah waasiciyo. Adeerkii bedelkiisa baa la geliyey. Waxaa jira wax la dhaho psychology. Qofka baniaadamka markaad fiiriso, ninka xun iyo ninka fiican waad kala garan. Markaan maanta igu horreysa, I have never knew you. Markaan maanta ila baan fiirinay, waxaan u malayn psychological nin xun inuusan noqon doonin, nin fidma badan inuu noqon doonin. Maxaan fiirada keli baan kaga bogtaani. Maxaan ku dhahay? Fiirada keli baan kaga bogta nin ima sheegay anaan akhrisan doona. Marka adeer, garabkaan kaa dharbacne, Ilaahay kuu barakeey.
Bulshadii dalkayga ay Gaarisa degaysa diric geesiyaa yimid aqalkii dadweynaha, mid dastuurka dhowro, darisnimada jecel oo la dagaala cadowgo, dadnimada wanaag iyo daacadnimada ku caanoo duniduna taqaanoo dulli iyo xumaan iyo damiinnimo ka dheero, maskaxdiisu diinta dalkeena soo baxay. Geesigaa dadaalkii dadnimada ku caanbaxay haddaan dibadda soo dhigo, Faysal weeyey danabkani. Dadkii aad u dhalatay iyo Soomaali dacallada, dadkii aad u dhalatay waafaatada dacallada ama cawliyaha dacallada dhaaba, dadkii aad u dhalatay iyo Soomaali dacallada dhan kastay ku nooshahay, dumarkii iyo carruurtii iyo duqeydii, aqoonyahan, abwaanada murtida dhiga, inta duubka xiratay, culimmada dikraysa, aday kuu duceeyaan. Waan kula dardaarmaya, Faysal, oo dadaal wacan hawshaa dadweynaha duudka ugu qaadiya, danta guud wixii jira ha ka daalin abidka. La dagaalankiina cebdariskaaga kuuran ha dul qaadan goortaad danaystaha ku kulantaan doodiya fagaaraha. Diintii kitaabkana dastuur ku dhowr, diintii kitaabkana dastuur ku dhowr, sharaf ducaan kuu hibeeyey daa'imkeena kula jira. Aamiin, aamiin. Waa nin akhyaarnimo aan ku ogeyn oo nin wanaagsan weeye. Marka waxaan leeyahay intuu dhima Ilaahay ha isku raaciyo, khayrna Allah ka dhigo. Waana maanta waana wada faraxsanahay. Dhalinyartan waxaa leeyahay ninkan garab ha la siiyo, ninkan gacan ha la siiyo, ha la caawiyo. Waa nin dhalinyar ah. Dhinaca dhalinyarta, dhinaca duqeyda, labada ha laga wada shaqeeyo. Saas ma.